Ay caafimaad roon tahay. Markastoo ilmuhu caanaha hooyadii uu ka nuga ay badan yihiin, jirkiisa iyo lafihiisa iyo difaaca jirkiisu wax badan buu dhismaa. Markastoo hooyadu naasaheeda caano badan ku baajisana, cuduradan kasarka naasuhu inay ku dhacaan bay halis ka badanta kale ugu jirtaa. Ma bannaan tahay ninkii? Muu bannaan tahay ninka isagoo islaamta inay uuraysata ka baqaya markay biyuhu ka imanayaan banaanka ma ku daadin karaa buu yidhi. Nacam, haa, way bannaan tahay. Idanka haweenta ma loo baahan yahay? Fiihi qowlaani, laba qowl bay culimmadu leeyihiin. Xilligii nabigee dhacday calayhi salaatu wasalaam in markii xilligii biyuhu ninka ka imanayeen iyagoo haweenka inay uuraystaan ka baqaya ay banaanka geeyeen, xadiidkii Jaabir. Jaabirna waa kii lahaa: kunaa naczilu waalqur'aanu yanzilu walow kaana mima yunhaa canhu lanahaana canhu lqur'aan. Saasaan samayn jiray waxyigoo degaya, haddaynan diin ku bannaanayn daayana la dhihi lahaa. Marka taasina culamada qaar ba waxay yidhaahdeen war xaqani waa xaq mushtara oo laba qof ka dhaxeeye, waa in idankeedii ogolaanshaheeda lagu xiraa. Wuxuu yidhi sheekhow, meytida qul huwallaha ma loo aqrinayaa? Maya. Meeshan qul huwallaha la akrin, meyti loo akrintu wadaaddo biil doona meelay ka bunaysan jireen wey. Meyti baa timid iyo arbacaday soo xaadirtaa iyo wardi baa loo bixin iyo burdiya mawliid baa la aqri iyo waxaa sheeke ay alifeen weeye. Wadaaddo xer oo biilka ciriiri ku ahaa iyo kuwo xer meel ku haysto caamada inay ka bunaystaan rabay, sheeke ay alifeen ay abaabuleen weeye. Waxaa iska dhaafo, diinta waxba ka mid maahane. Maxaad leedahay? U ducee qofka, u ducee, Ilaahay u bari. Maxaad ka leedahay buu ihi nin haweeney buu guursaday Maraykanka joogta, kow, isaguna Nairobi wuu joogaa. Kadib Maraykankuu aaday, Maraykanka joogtayadaa timid, kadib Maraykankeedii bay ku noqotay, isna halkan uu soo jeedaa, isaguna xaggaa inuu aada ma doonayo, iyadaa mar kastaba imanaysa. Arrintaa maxaad leedahay? Arrintaa sharcan inta aan ogahay sida Soomaalidu u dhaqanta hadday tahay, gabadha safarkeedu bilaa maxram hadduu yahay ma banaana. Gabadhan bilaa maxramka sii ordaysa ee soo ordaysa ma banaana. Arrintaa ha laga daayo. Guurkaasina badanaa wax manfacaa ma yeesho aan baahidii la wada gudanaynin. Wuxuu yidhi hooyaday qaad ayay iibisaa, lacagta ay ka soo shaqayso ayaan ku noolnahay. Haddii diintu tiri lacagtaas waa xaaraan, ma garanayo meel aan aado, marka ma dembi ayaan ku leeyahay? Waxaa waajib kugu ah meel kale inaad raadsato qadru daruura. Inta aadan meel kale helinna, eedan meel kale helinna, de xoolahaasi masaakiinta waxay liqaan haynin siday ugu bannaanayd bay kugu bannaan tahay. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin, amaa bacd. Waxaan soo gaarnay rawcii ugu dambeeyey kitaabkii lilqaadi Abu Shujaac oo uu yidhi kitaabu aljinaayaati. Kitaabkanna wuxuu ku saabsan yahay aljinaayaati, waxyeelada dadka dhex maraysa ama dadku dhibka ay shakhsi ahaan iyo jirkooda isu geysanayaan. Walow jinaayaad uu ku magacaabay mararka qaarkood kitaabuljiraax bay yidhaahdaan, oo qofka nabarada ku dhaca ah. Jinaayaadka waxaa looga jeedaa waxyaabaha shariicadu cuquubada ay ka ratibtay ee shariicadu xukuntay falkaa la sameeyey inuu cuquubo yeesho adduunka ah, oon keliya ahayn cuquuba aakhira. Cuquubada adduunka ee uu yeelanayaay ama ciqaab jirkiisa lagu fulinaya ha noqoto oo sida ugu badan ah, ama cuquubo intaa ka badani ha la socoto maalkiisa gaaraysa oo maalkiisa laga doonayo. Haddaba qofku bacda alkufri dunuubta la galo waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah In naf macsuumo oo muslimad ah xaqdarre lagu dilo. Saa darteed buu wuxuu yidhi alqatlu, dilka qofku uu wax dilaayi, calaa halaathati adrubin, saddex qaybood weeye. Camdun maxdun, kas baraxla oon innaba mugdi ku jirin inula kas qofkanuu wax u geystay ama qofka loo dilay. Wa khata'un maxdun, iyo qalad iyo gaf aan ku talagal ahayn oo qofku kama uu u dilay, mugdi iyo madmadowna aan ku jirin. Wa camdun khata'un, mid gaf iyo kama isku jira ah oo dhinac haddii laga eegana waa ula kas iyo ula kac buu qofkani wax u dilay, dhinac kale haddaad ka eegtana waxay u eg tahay kama iyo ku talagal la'aan buu qofkani waxa la yeelay ugu dhintay. Halkan mu'alifku dilka aqsaamtiisii buu ka bilaabay inuu saddex qaybood oo axkaam kala duwan leh inay yihiin, mid walibana waxa looga jeedo uu macno iyo qeexid gaar ah u baahan yahay. Marka saddexdii buu bilaabay oo wuxuu yidhi falcamdu, dilka kaska ah, almaxdu ee khaaliska ee baraxla, huwa an yacmida, waa inuu u qasto ula kas u sameeyo, ilaa darbihi, qofka inuu ku dhufto, bimaa yaqtulu, wax dilaya haaliban badanaaba loo dhinto, inuu kas ugu dhufto, inuu ku dhufto ula qasdo weeye. Oo wayaqsida, uuna ula jeedo, qatlahu, inuu ku dilo, bidaalika, dhufashada iyo waxa uu ku dhuftay uu dilo. Fayajibu cala alqawadu, qisaas baa waajibaysa, calayhi ay cala alqaatili, qofkii wax dilay. Fa in cafaa, haddii uu dilkii ka cafiyey, canhu, isaga qofkii qisaasta mutay baa cafiyey, wajabat, waxaa waajibaysa, diyatun, mag, muqalladatun, la adkeeyey, xaalatun, oo hal markaaba joogto looga qaadayo, fii maali alqaatili, qofka wax dilay maalkiisana markaaba laga doonayo. Halkan mualifku wuxuu ku sheegay dhowr arrimood oo ah waxaa ka dhalanaya ee ka waajibaya qofku qof inuu kas xaqdarra ugu dilo, dilkana ula kacaya uu kas yahay. Laakiin waxaanu sheegin in dilka sidaasihi uu dunuubta kabaa'irta waaweyn ka mid yahay. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam qatlu nafsi uu kabaa'irta ku daray. Acmaashiyo dunuubta la galana dembi aayaadka daahirkoodu ciqaab intaa la eg ay u sheegeen oo lamida dil qof muslima ula kacaya kas aada u disho oo xaqdarro ah, dembi aayaadku intaa in la eg ay u sheegeenoo duuna shirki ah ma jiro. Saa darteed aayaddeed wada taqaanaane suuratu nisa ahayd, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, ilaan horeyba waxaa lagu yidhi qof muslima waxuu gacantiisa ugu dhiman karaa si xaqdarro ah hadday kama tahay iyo ku talagal la'aan. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan ilaa khata'an, inay kama iyo ula kas la'aan kaga dhacdaba maahane marnaba looma ogolo, uma bannaana qof muslimii inuu qof muslima dhiiggiisa daadiyo. Haddayse dhacdo xaqdarro inuu kas ugu dilo, fa jazaauhu jahannam, abaalgudkiisu jahannamo wey, khaalidan fiihaa, xukunka labaad wuu ku waarayaa jahannamo gudaheeda. Waqadiba allaahu calayhi, ilaahay baa u carooday, walacanah, naxariistuu ka fogeeyey, wa acadda lahu cadaaban cadiima, cadaab weynna waa loo diyaariyey. Saa darteed buu nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiid badan kaga digay oo ay ka mid ahaayeen xadiidkii imaamu Albukhaari iyo kayrkii ay warinayeen. Nabiguna lahaa calayhi salaatu wasalaam, laa yazaalu almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku diintiisu inay waasac tahay, abwaabu araxmati waalkhayrna u furan tahay.
Tawfiiqda khayrka la waafajiyana subul iyo turuq badan ay ku soo gaarayso ka zuuli maayo sidaasuu ahaan, waase intaanu dhiig xaaraana daadinin. Maalinkii dhiig xaraama daadiyo abwaabu tawfiiqiyo waraxmati waa laga soo xirxiriyo, way ku yaraan. Taasay culimmada qaarkood kusii fasireen xadiidkii sunanka Abidarda radia allahu canhu wa ardaah, nabiguu ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: kullu danbin casa allaahu an yakfirah ila arajula yamuutu mushrikan aw yaqtulu mu'minan mutacamidan. Dembi kastood gasho ilaahay inuu kaa dhaaf unbaa laga yaabaa, laba ma ahane: nin gaalnimo ku dhintay iyo qof muslim oo qof kaleoo muslima kas xaqdarre ugu dilay. Kuwa la dhaafo maha iyaga, oo dawaawiinta laa yakfiruha allaahu bay ka mid tahay. Haddaba arrinta sidaa u adag way mudatay ciqaab adagna in loo sameeyo, oo ilaan adduunyadan dhan oo baaba'da baa ilaahay agtiisa kaga fudud qof muslim oo xaqdarre lagu dilay dunida iyo magaaladaasoo gubataa ilahay agtiisa ka fudud. Hadda laakiin Allah almustacaan wuu iska fududaadayoo si macna darra ah dadka muslimkaa la ysaga dilayaa ama la isaga leynayaa, ama gacan muslim ha ku dhinta markaas ama gacan gaal ha ku dhintee. Marka mar haddii sharcigu adkeeyey dilka qofka muslimka ah ee ulakaskaana dembi weyn laga dhigay, haddii uu qofkii ulakas u dila baa la yidhi marka falcamdu lmaxdu waa kas iyo ulakac inay tahay. Masalada kas iyo ulakacdu waa inuu ku talagal iyo qasad uu dilo wey. Haddaba qasadkii waa shay qalbi oo baatinka ku jiro, qofka qalbigiisa aadan ogaan karin. Qaacidatu tacliil, axkaamta markii wax lagu xirayo shuruuda cilada ee lagu xirayo ee qaacida looga dhigayana waa kay ka mid ahayd an yakuuna wasfan daahiran mundabitan. Wasfigu shay daahiroo la taaban karaa waa inuu yahay, ee uusan ahayn wax qalbi iyo uur ku jira oo quluubta dadka ilaahay ma oga. Maadaama qasadku iyo camdigu ulakacdu iyo ulakas inay ka ahayd ay qalbi tahon la ogaan karin, qadaayaadkaas arrimaha saas oo kaleeta ah wax madina uu ahoo loo malaynayo inuu xambaarsan yahay ulakac qalbiga ku jira, isagana xad la gaari karoo la taaban kara leh baa xukunka lagu xiraa. Saa darteed wasfi daahir ah baa lagu xiraa hadduu shaygu khafi yahay, sida buyuucda markii la yidhi inama albaycu can taraadin ilaa an takuuna tijaaratan can taraadin minkum, ridihiina uu qalbi yahay, siiqada wax kala iibsigaa lagu xiray oo la yidhi iyadaa ku tusaysa inuu ridaa qalbiga jiro, haddaan qaraa'in daahiroo ikraah iyo qasab iyo olin. Tanna waa sidoo kaleeto waxaa xad baa loo sameeyey. Waxaa la yidhi an yacmida waa inuu u qasto ilaa darbihi inuu ku dhufto bimaa yaqtulu wax dilaya haaliban sida badan, oo wayaqsida uuna ula jeedo sida falkiisu daahir ahaan kuu tusayo qatlahu bidaalika arrinkaa inuu ku dilo. Marka bimaa yaqtulu haaliban, waxaan qofka aad ku dhufatay wax badanaa loo dhinta hadduu yahay, isagana ula jeeddo aada ugu dhufatay wax intaad iska tuurtay meel kale kaga dhacay aanu ahayn, labadaa rukni haddii la helo ulakas iyo camdan buu sharcan xisaabanaanayaa. Waa inaad isaga ku waday oodoo meel kale u wada aanu kaaga dhicin. Marka labaad waa inuu waxaanaad u waday qofka aad ku dhufatay wax haaliban badanaaba loo dhintay inuu yahay. Hadda suwar badan buu yeelan karaa. Tusaalahaan waxaa ka mid ah wax qofkii jirkiisii kala goynaya ama muxadadka ay yidhaahdaan oo jirkiisa kala goyn kara aad ku dhufato, xabad baad ku dhufatay, ban baad ku qarxisay, mindi baad ku dhufatay, toorey baad ku dhufatay, baangad baad la dhacday, waran baad gelisay iyo wixii lamid a. Waxyaabaha afka badan ee qofka jirkiisa galee kala goyn kara haddaad ku dhufato, taasi waa qayb.
Wax culus baad la tiigsatay, guri baad ku soo dumisay, gaadhi taayirkii baad ku istaajisay, foosto buuxdaad dusha ka saartay, dhagax baad dusha kaga dejiye ka saartay, iyo waxyaabaha lamidka wax culayskiisa aanu iska qaadi karin, culayskaa qof la saarayna badanaa uusan noolaan karin baad ku samaysay, sidii buu ku dhintay, iyadana bimaa yaqtulu haaliban wey. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah waad ceejisay oo ama gacan baad ku qabatay ka xoog badan, ama xarig iyo xarig baad ku xirtay, ama meel baaba daldashood ka soo lalmisay oo unan iska celin karin. Taana haaliban waa loo dhintaa qofkii dhuunta la qabtoo neefta lagu celiyee, bimaa yaqtulu haaliban dheh. Waxay yidhaahdeen amaba sun baad ku dishay oo waad sumaysay qofkii, de suntuna haaliban nooc loo dhinta ay tahay oo khatara, tiibuu u dhintay, iyadana waa sidoo kale. Sixir baad ku dishay oo labaad isu saartay, ama waan ku asmeeyey dheh adugu, ama duulal iyo rooxaan baan kuu soo diray dheh, ama sixirkii aada isweydaarka ugu dhigtay ka dhig, ama magac wadaad wadoo kitaabta sixirka ka samee, ama wixii kale la guri jiray laysku xidhxidhay doono. Sixir haddaad wax ku disho, waxay addadu qaybtii asmada u yaqaanaan baa ka mida, waa nooc sixirka ahe, iyadana waa qatli camdan ah. Waxaa ka mida yidhaahdaan haddii qofkii bisabab inaad ku disho, sabab baad u noqotay si ula kasiya ula kaca qofkii inaad disho. Maxaa ka mid ah laba markhaati beenaalaad u soo noqoteen in qofkadii qofkii hebel ahaa uu dilay, ula kas u dilaad ku markhaati kacdeen. Goortii ninkii la dilay baa waxaa soo baxday inay beentiin ahayd oo ninkani waxbaba uuna dilin, ama afar baad isku soo kaxaysateenoo zinaa bacda ixsaanin baad been ugu markhaati furteen, markhaati beenaale. Ninkii waa la rajmiyey, kadib bay caddaatay inay wixii been ahaa, idinna waa camdan, waa laydin layn, madaxaa laydinka guri. Qof buu qori ku qabtoo ku qasbay, ikraahulmulji la yidhaahdo, ama waan ku dilay ama dil buu yidhi. Labadiinniba waa la iskiin raacin, kii fargadda qabtay iyo kii daba taagnaa labadaba waa camdan oo dil weeye. Ama mahlakaad ku ridayba oo meel xun baad ka tuurtay, sida aad buur iyo guri dheer baad ka soo tuurtay qofkii, oo badanaa qof meeshaa laga soo tuuray uuna noolaan karin, bimaa yaqtulu haaliban wey. Ama waxaad samaysay dab baad ku riday, ama meel biyo oon laga dabaalan karin baad ku tuurtay, oo qof meeshaa laga tuuray iyo dabkaa lagu riday aanu ka bixi karin, haaliban bimaa yaqtulu haaliban wey. Waxay yidhahdaan waxaa ka mid ah meel baa waxaad kula xaraysay masas iyo abeesooyin, ama shabeel iyo libaax iyo waraabo iyo dadlaysaad kula xaraysay, meel uga cararana ma laho, markaasay dileen, waa bimaa yaqtulu haaliban baad geli. Ama qofkiiba intaad xirtay baad cunnana u diiday inuu doonto, adiguna aadan waxba siinin, meeshii buu gaajo ugu dhintay si ugu xirnaa, bimaa yaqtulu haaliban wey. Waxay isku qabteen bitasabubi, haddaad qofkii adu maadan xirin oon buu u dhimanayaa, biyaha ceelkaaga iyo tuubadaadii baad u diiday, naf buu halkii ku nafbaxay, adiga ma lagugu leeyahay? Haddaynu qaadanna qowlka wa tarku ficlun fii saxiixi almadhabi oo shaaficiyadii iyo maalikiyadii ay qabaan, qatlun bitasabubi wey. Isagana ma mag baa lagu yeelanoo ma shibhulcamdi baa mise waa camdi? Cinda almaalikiya waa gaar, shaaficiyadana waa gaar. Walidaalika bay maalikiyadu furuucda ay qaacidadaa ku dhisan markay leeyihin lahu furuucun dukirat fi lmanhaji wa sarduhaa min bacdi dalbeyti yaji ilaa aakhirihi baa ka mid a qofkaad cuntadii iyo cabitaankaagii u diiday, gaajana agtaada ugu dhintay, dankiisi iyo qisaasiisii ma lagu leeyahay? Masaa'ilka soo gala wey. Haddaad budhcad noqoto oo qofkii dariiqa safarta bahgooyada socday intaad jidka u istaagto wuxuu watay oo dhan cunto iyo cabitaan ka qaadato oo cirya dhulkaa dheer noqdo, Oo meeshaas sidii ugu dhintana bimaa yaqtulu haaliban wey. Marka suwar badan iyo qaabo badan bay ku iman kartaa camdigan la leeyahay bimaa yaqtulu haaliban wayaqsida qatlahu bidalik. Kadib maxaa ka waajibaya qofkii dembigii aakhiro? Waa gaar. Waxaa ka waajiba, fayajibu waxaa waajibaya alqawadu qisaas baa calayhi cala alqaatili, qofkii wax dilay marka koobaadii qisaas baa lagu leeyahay. Oo aayaddii suuratu albaqara baa caddaynaysa kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, dadkii la dilay qisaas baad xaq u leedihiin. Nabiguna yidhi qofkii qof laga dilo fa huwa bikhayri nadarayni, in shaaa qatala wa in shaaa cafaa akhada diyata, ama mag buu ka qaadan hadduu rabo, hadduu rabana wuu dili. Xaqa koobaadee lagu leeyahay qofkii horta isagu waa inuu iskeeno oo isa soo xaadiriyo. Markuu isa soo dhiibo, dadkii awliyaa'ulmaqtuulka ee dhaxalkiisa lahaa baa go'aanka qaadashada leh. Laakiin waxaa go'aan qaadanaya dad wada qaangaara hadday yihiin oo wada mukallafiin oon majaaniin ku jirin. Haddii qaar sibyaan carruur yar yar ay yihiin waa la dibdhigi, haddii qof ka mida cafiyana diyaa lagu yeelan. Marka waxa koowaadee waajibaya kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, qisaas baa waajibaysa qofkii qofka in loo dilo. Haddii qofkii qofka loo dilo kafaara gud bay u noqonaysaa. Faman tasadaqa bihi fa huwa kafaaratun lah, baa suuratu lmaa'ida wa katabnaa calayhim aayaddii ahayd qaybaheeda dambe lagu sheegay. Haddaba magtaa lagu ku waajibtay waa laba qaybood. Imaa in mag un laga doono qofka, magna lagu cafiyo. Markaa magtu way inoo iman doontaaye waa 100 neef oo geela weeye. Wa imaa in heshiis dhaco oy labada qola wax ku heshiiyaan lagu cafinaya qisaastii, arrinkaana fa huwa calaa maa tasaalaxa calayhi, intay ku heshiiyaan weeye. Ama mag ha ka yaraato ama mag ha ka badnaato, 2, 3, 4 magood har hadday gaadhi ha gaarto, waa inta ay ku heshiiyaan sida nabigu yihi sala allahu alayh alih wasalam. Fa in cafaa ninkii weliyulqadee damkaha haddii uu ka cafiyey qisaaskii canhu canilqaatili buu in la dila ka cafiyey, wajabat waxaa waajibaysa diyatun mag muqalladatun la adkeeyey, xaalatun oo markaaba ahoon la dibdhigaynin, fii maali alqaatili qofka wax dilay maalkiisa bayna ku waajibi. Halkan mualifku wuxuu ku sheegay saddex xukum oo diyada iyo magta la xiriira. Mas'alada koobaadi waa diyadu inay muqallada ay adag tahay. Adkayntuna laba jihay ka timaadaa: nooca diyada la bixinayo ee geela ah iyo muddada lagu bixinayo, labadaaba way ka timaadaa. Waxaa saddexaadoo la dhihi karaa way ka timaadaa cidda bixinaysa. Isaga ninkii kas wax u dilay qisaaskiina laga cafiyey, saddexda jihaba waa lagaga adkaynayaa. Mardiyatun muqalladatun waa da'da geelay u dhacaysaa iyo suu u qaybsan yahay waa saddex qaybood. Fasalka dambaana faahfaahinta loogu tegi doonaaye. 40 geeloo rimay ah oo caloosha ilmo ku sida, iska 80 bay aakhirka bata iska noqon kartaa 40kuwa markay dhalaan, laakiin 40 riman oo calooshooda ilmo ku jiraan, 40 khalifatan fii butuunihaa awlaaduhaa dheh. 40 waa 40kaas. 30na 4 jiro waaye, 30na 3 jiro waaye. Laba jirkii laga carari jiray kuma jira meeshan. Saa darteed da'da geela la bixinayo 30 3 jir iyo 30 4 jir iyo 40 riman wey.
Oo weliba ilmo caloosha ku sida. 100-kaa waa lagu adkeeyey. Dhinac labaadna waa laga adkeeyey oo xaalatun halkaa meel baa lagaga qaadayaa. Masalada diyada noocana inay muqallado tahay, culimo badan waxay soo guuriyeen masaladaasi itifaaq iyo ijmaac inay tahay nooca diyadan. Sidaa in loo qaybiyana aathaar badan baa lagu soo guuriyey, aathaar badan oo Cumar iyo xilligiisii ah baa lagu soo guuriyey. Qaybintaana axaadiid dhowrana waa ku timid oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Xaalatun isla markaasaa laga rabaa, sanad ii dibdhigiyo aan wax soo urursadaya ma ahee, ninkan wixiisu waa mooraduug iyo xaraash wey. Halkaa ilaa uu keenana uu xirnaan karaa isagoo laga cafiyey qisaastii iyo dilkii. Taa waxaa loo dariishadaa bay leeyihiin Imaamu Shaafici oo kaleeto raximahullah fii kitaabihi lum masalada marka uu ka hadlayo waxa uu u dariishaday in Cumar radia allaahu canhu wa ardaahu loo keenay nin Qataadata Almudlaji la dhihi jiray oo wiilkiisa dilay. Wiiluu dhalay baa intuu seef ka daba tuuray oy lugta dhudhunka kaga dhacday buu dhiig baxay oo dhintay. Marka uu dhintaybu wuxuu yidhi, haddii aanan maqal nabigoole calayhi salaatu wasalaam waalidku ilmihiisa oo isdilay loo dili maayo, qoortan ku jari lahaa buu yidhi maanta. Laakiin diya muqalladaa lagaa rabaa, hadda halkaa inaad ku bixisa weeye buu yidhi. Halkiibuu kaga qaaday buu yidhi Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Wax saxaabadoo inkiray oo khilaafayna ma hayno. Masaladanna masale mashhuur oo culimmadu soo tadaawuleen oo la wariyey bay noqotay. Halkaa maxaa lagu hoorin rabaa marka? Fa kaana ijmaacan dheh, madaahibta dhammaantoodna xaalatan way qabaan fii maali alqaatili. Midda kale waxay yidhaahdeen xaalatan waxaan uga qiyaasanay cala alqisaasi. Qisaastu dibdhig ma lahayne, xaq waxay u lahayn markaaba unuunka inay jaraan oy gooyaan. Tanna qisaastii bay beddel ka tahay. Waxay dheh haddaba beddelka waxaanu uga qiyaasanaynaa fii kownihi xaalan, asalkiisii mubdalu minhuga ee qisaaska ahana uga qiyaasanaynaa bay yidhahdeen. Saas darteed fakamaa kaana asluhu xaalan fakadalika albadalu xaalun. Halkaana way qabatiyeen fuqaha Shaaficiya raxmat ullahi calayhim. Dhinaca saddexaad ee laga adkeeyey, tol iyo qaraabo lama saara magtaas. Fii maali alqaatili, ninka wax dilay baa xoolihiisa lagu leeyahay, tolna laguma leh, qaraabana laguma leh. Sidaas darteed maalkiisa in lagu leeyahay sidaa tahayna waa qowlu jamaahiiri ahli ilcilmi, fuqahada saddexda madaahibta ee Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo saaxibay Abi Xaniifataba arrimahaas waa wada qabaan. Waxaana ay leeyihiin caaqiladu waxay xambaartaa waxa laalay wixii aan kas ahayn bay xambaartaa. Daahirka Qur-aankuna wuxuu tilmaamay in isaga lagu leeyahay magti, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruufi, isagii si wanaagsan in loo dabagalo wey, wa adaaun ilayhi biixsaanin, isagana si wanaagsan inuu bixiyaa laga rabaaye, caqilaale lama dhihin. Midda labaad waxay yidhahdeen asalku laa yajnii waalidun calaa waladihi walaa mawluudun calaa waalidihi. Laba isdhashay qofna qof kale dembigii ma qaado, sharciguna qof walba dembigiisa isagaa loo qabsadaa. Danka uu galay iyo falka dembigee ulakaca uu u galay wixii ka dhashay sharcigu qaacidada asalka ah isagu inuu qaado wey. Sa darteed cid kale laguma laha, tolla looma qabsan karo. Warkii Soomaalidu halkaa ha ku hara marka aana ina adeer baa u dhinta ahaa, magtana loo qabsanaya dadaan dembi gelin. Iyagu haddii ay marka horeba tol ma ka rabaan, intaynan cafiyinaynan dhihin mag baan kaa doonaynaa, Tolku inay magta siinayaan ha kala xaajoodaan. Haddii tolku siin waaye isna aanay ka helaynin, ha iska dishaan oo ha qisaastaan, haddii kale ha iska cafiyaan. Intaasi waa noocii hore dilka ahaa. Diyada muqallada iyo axkaamteeduna fasalka dambe insha allahu tacaala ku iman doontaa. Waalkhata'u almaxdu, khata iyo gafka baraxle ee saafiga ah, an yarmiya waa inuu gana tusaale ahaan ilaa shayin shay buu wax ku gamay oo ku tuuray, fa yusiiba rajulan nin kaluu ku dhacay oo asiibay, oo fa yaqtulahu uu dilo. Kama an waxaa weeye isagaa saafida ah waxaadan ku wadin qofkan ood meel kale u waday baa ku dhacay, ama waxaa ku dhacay waxaadan ugu talagelinba inaad ku dhufato wey. Markii hadalka si kale loo dhigo, waxaadan ugu talagelin inaad ku dhufataa in laba nooc buu noqon karaa. Waxaan inaad tuurtaba kumaada talagelin, guri baad dhisaysay, dhagax baa kaa soo fakaday, qof dhulka socday inbuu dhag ku dhacayoo qofkii qalaf waa dhintay, xabad baa kaa qaraxday, ban baa kaa qarxay, baa kaa dhacay. Qofka sidaasoo kaleetiihi falka inuu sameeyo ama uu gacan qaadaba kuma talagelin, taa kama wey. Waxaa la mid ah falka waad ku talagashay, inaad xabadda riddana waa ku talagashay, dhagaxan inaad soo tuurtana waa ku talagashay, laakiin qofka maadan arkaynin. Meel baad tooganaysay, waad toog baranaysay, xabaddii baad la gaftay oo qof bannaankaa shisho socda yay beerka qabsatay. Ama dad baabaad iska celinaysay oo xabaddii aad ku waday ba iyadoo habow oo duuflaala qof kale ku dhacday. Waad bannaankaad ugaadhsanaysayoo ugaadha ee xabadda ku ritay baa qof kale u dhaaftay. Iyadana waa dhici kartaa inaadan qofkan u wadin oo qof kale u waday. Haddaba ama qofkaa kale laftiisu macsuumu dami ha noqdo ama yaanu noqonin. Qofkaad adigu u wadayna waa camdi, qofkaadan u wadinna waa khata. Nin baabaad raadsanayso adoo isagii la daba ordaya baa xabaddaad ku ridaa intay garab bartay bay nin bannaankaa iska socda beerka kaga dhegtay. Taana khata baa la yidhaahdaayo qofku ama falkan inuu sameeyaba kuma talagelin ee uu ka fakaday, ama falkan uu ku talagalee meeshuu ku dhacay uma wadin, meel kale u waday. Labadaana alkhata'u almaxdu maxdu wey. An yarmiya waa inuu gamoo tuuro ilaa shayin waxbuu gamay oo tuuray, fa yusiiba rajulan nin kaluu ku dhacay oo fa yaqtulahu uu dilo. Falaa qawada calayhi, qisaas laguma laha ninkaas. Waa dil adaa geystay, adi qisaas haddaan lagugu lahayn oo ninkan aadan ku wadin wax kala lagaama raba miyaa? Maya. Bal tajibu calayhi waxaa waajib ku ah diyatun mag mukhafafatun la fududeeyey cala alcaaqilati xigtada iyo qaraabadana ku waajibtay, mu'ajalatun muddo danba loo qabtay oo fii 3 siniina 3 sana ah. Tan daahirka aayaddaa tilmaantayoo waman yaqtul mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wa diyatun musallamatun ilaa ahlihi, magtar dadkiisii iyo qaraabadiisii la siinayo. Qaybtan khata'a waxaa ka mid ah wax badan oo ka mida dadka ku dhimanaya dagaalada meelo badan ka socda ay Soomaaliya ka mid tahay. Madfaca la tuuray ee meeshii garab maray ee dadaan loo wadin ku dhacay, qatli khata oo diyo ka waajibtiyo kafaaro ka waajibta wey. Adaa tuuray, ninkan aad ku waday wuxuu dooniba isagu ha noqdee, waa garab maray oo inta uu duuflaalay buu reero degan oo abriyaha ku dhacay, magtooda adaa lagaa rabaa. Ninkii ugaa dhagamay ee xabaddiisii garab martay ee nin dariiq socda ku dhacdayba Ugaadha inuu toogto way u bannaanayd sooma, inuu ugaarsadoo toogto, laakiin markay garab martay qofkay ku dhacday in la dilo aanay bannaanayn, magtiisii baa laga rabaa. Ninkii intuu meeshaa tuuray madfacu garab maray, dad abriye oo meel iska jooga ku dhacay, de sharcan magtoodii baa lagu leeyahay, waa khata. Qawadan iyo qisaasan maho, camdan ma aha, laakiin khata'an wey. Saas darteed falaa qawada calayhi, qisaas laguma laha, bal tajibu calayhi waxaa ku waajibaysa diyatun mag wa diyatun musallamatun ilaa ahli. Kafaarana waa laga rabaa uu qoor xoreeyo, hadduu waayana oo 2 bilood soomo waa laga doonayaa. Haddaba saa darteed kafaaradii diyadii lagaa rabay mukhafafatun waa la fududeeyey. Waxaa looga jeedaa gadaal bay noogu iman doontaaye saddexdaba, saddexdii tii hore lagu adkeeyey, saddexdaba tani waa ka duwan tahay. Geela qaybihiisi iyo da'diisu waa 5 qaybood. Meeshii halkii hore 3 uu ahaa, kan 5 baa laga dhigi. 5 meeloodoo min 20 weeye, waana inoo iman doontaayo. Laba jiraa ku jira, afartameeye laba jiraa ku jira oo labood iyo dhadig bay isugu jira. Laba jirna de waa xilliga la yidhahda geela geel laba jir soo wada maryo, dhogortii horee badnayd ee quruxda badnayd ee caanuhuna ay ka rifantay, tii uu daaqsinta la qabsadee yaryarayd ee quruxsanaydna aanay soo bixin oo wada rifrifan yahay wey, oo ninkaan aqoonin haddii la siiya aanu qaadan. Midna waa laga fudeeyey labaadoo calal caaqilati tolkay ku waajibaysaa wey. Midda saddexaadna waa loo fududeeyeyoo mu'ajalatun fii 3 siniina, 3 sano baa 3 meelood meel, 3 meelood meel, 3 meelood meel sanad bal loo bixino, qaaraankeedu 3 sanuu socon. Masalada inay caaqilada ku waajibaysaa nabigaa xukumay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lamida bay yidhaahdaan oo dhinacaa kala mida shibul camdiga inoo iman doona baa dhinaca caaqilada in lagu waajibiya kamida. Xilligii nabiga calayhi salaam nin baa labadiisii xaas inta ay isku masayreen bay isku fakadeen. Mid baa tib iyo dhig iyo waxay wadatay garan maaye ul ay wadatay bay tii kaloo uur uurle ku halgaadoo ku tuurtay. Islaantii waa dhimatay, ilmihiina waa la dhintay, ilmihii magtiisiina waa la rabaa baa la yidhi, islaantii magteediina waa la rabaa. Laakiin gabadhii wax dishay tolkeed, maadaama waxan badanaa aan loo dhimanin, baa tolkeed caaqilada nabigu ku xukumay calayhi salaatu wasalaam. Ilmihii yaraana mag baa laga bixin markii la yidhi, baa ninkii soo istaago wuxuu rasuulka ilaahayow, sidee baan uga magbixiyaa ilmo aan hadal iyo qaylo midna samaynin, kaasoo kale weligeeyaba dhaqanka yaga hadur buu ahaan jiray, waxaan dhalanin oon waxba hadlin oon dhaqdhaqaaqin oo naf ku soo bixin, waxaasoo kaleeto hadur baa laga dhigi jiray. Markuu yidhi nabig wuxuu ku yihi asajcun ka sajci lkuhaani, nimankii faalalowga ahaa ee afarayda shaydaanku u meeriyey ku lamaanayn jiray, warkoodii iyo eray iyo hal isla beegsigoodii baad iila timid sow maaha. Taasuu nabigu xukumay calayh isalaatu wasalaam. Qisadan waa qisada saxiixin ku taalla wey. Haddaba qisadu caaqiladay ku waajibtay xigtada iyo tolka. Waxaa la yidhi tolka maxaa loogu waajibiyey? Ninkii waxgeystayna waa joogaa. Halkaasi waa halka ay ka bannaanaatay qaaraanka tolka, qofka qaladka waxgeystay in lala qaybsan karo. Waxay yidhahdeen laba labadaba way sheegaan waxa sharcigu tixgeliyey. Marka koowaad waxay yidhahdeen ninkani culayska soo hoyday waxuu u kasoo ku talagalay maaha, arrimahaas inay dhacaanna way badan tahay. Waxuusan musiibada qofka ku timid ase aanu ku talagelin garab iyo hiil buu mudan yahay marka koobaad. Marka labaadi, Ninkani reerka uu ka dhashay hiil iyo garab iyo gargaar bay isu yihiin. Haddii gargaar iyo garab la isu ahaa, wuxuuna ku talagelinna u yimid, cidda gargaar iyo garabka koobaad nasab iyo dhalasho la isugu gargaaro baa ugu xoog badan curfiga iyo dhaqanka dadka iyo dabiicada bashariga. Maadaama isaguba uu u gurman lahaa, iyana waa inay u soo gurmadaan, iyana inay u soo gurmadaan oy garab siiyaan buu xaq ugu leeyahay. Fuqahada shaaficiyadu masaladaa waxoogay waxay fuqahada kale kaga yarshaadoobeen, isagii wax dilay markay dhaheen wax laguma leh oo caaqilada isagu kuma jiro, ninkii wax geystayba waxba la weydiin maaye, tolkaa unbaa qaaraanka laga qaadi. Wasawaabu waxaa weeye fuqahada kale sida ay qabaano, isaguna waa ka mid tolkaa qaaraanka bixinaya ee qaalmaha lagu kala qorayo buu ka mid yahay. Saa darteed Soomaalidu dhaqankooda intaan ka garanayo tolkaa la qaybiyaa, si loo sii kala jifaysan yahay baa culayska loo kala badsadaa. 10-ka hore ee ugu waaweyn ee rafisada meelaha qaarkood laga yidhaahdo jifada hoosaa bixisa, kadib baa kor loo sii socdaa ilaa waxa magdheerta la yidhaahdo tolweynaha guud ay bixiyaan. Soo saa mahayn? Magdheerta waa qaalmaha yaryarka ah ee loo ururinayo. Calaa kulli xaal masaladaasi asal sharci ay leedahay. Mu'ajalatun fii 3 siniinana culimmada in badan baa soo guurisay inay ijmaac iyo itifaaq tahay in 3 sano lagu bixinayo, walow qaarkood ay sheegayaan in aathaar la wariyey 5 sanaha laga dhigo culimmada qaarkood, laakiin 3 sano ka yar wax yidhi ma jiro. Cumar baana xukumay, fa kaanat ijmaacan bay yidhaahdeen. Wixii intaa faahfaahinta diyada ka badan fasal soo socday ku iman doontaa. Wa camdu lkhata'i, gafka ka maga ah ee isku jirka dhinacna gafka ka ah iyo qaladka ku talagalka aan ahayn, dhinacna ulakac iyo kasta ka ah, an yaqsida darbahu, ku dhufashadiisa waa inuu ula qasdo bimaa laa yaqtulu, waxaan dilaynin haaliban sida badan, oo fayamuuta uu dhinto. Marka qofkii waad ku dhufatay, ku dhufashadana waad ku talagashay, laakiin badanaa wax loo dhinta ma ahane, qadarun bay waafaqdayoo qalaf qofkii waaba dhintayba. Fawakazahu Muusa faqadaa calayhi de marka hal feeruu ku dhuftayoo qalaf waaba dhintay ninkii. Caadina hadda intii la isfeedho oo daankiiyo gowsku jabo oo ilka daataan unbaa afku dhiigle ninka iska dhaqaaqaa, soo ma sida haalibka. Ul baad ku dhufatay, macallinkiibaa ardadii garaacay, ilmihii ushuu ku dhuftayba waa galgashayoo waxuu ku dhuftayna hangool weyn ma ahane, waa ushii ardada lagu garaaci jiray, ama dheg buu maroojiyey, waa u dhintayba nabarkii buu u dhintayba xanuunkii. Waxyaabaha saas oo kaleeta ah, ama waalid baa ilmihiisii saa u garaacay, ama nin dembi galay baa la soo qabtayoo kan tuugta innaga aan dilla ma aha, waxoogay waa la yar edbiyoo tacsiiray, tii qalaf waaba dhintayba. Ama qofaa intaad meel u gashay baa waxaad kaga dhigtay naxdin meehee nafka qaad wey, waad ka nixisoo wadnaha istaagayba jag. Arrimaha saas oo kaleeta ah bimaa laa yaqtulu waad ugu talagashay waxaan inaad samayso, laakiin wax badanaa loo dhinta ma aha. Saa darteed waxaan ka soo qaadaynaa qofkan dil maba aadan islahayn adigu. Falaa qawada qisaas caleyhi dushiisa maaha, taa khata'ii bay kala mid tahayo de qofku qofka dil ma lahayn, dilkuna ulakac saafiya ma aha, saa darteed qisaas laguma laha. Gabadhii gabadha tuurtay ee hadda soo sheegnay iyadii iyo ilmahaba dhinteenna nabigu mag buu xukumaye, usha waad ku tuurto waad ugu talagashay ma dhihin, sababtaa ul laysku soo halgaado laysku soo tuuray badanaa looma dhinto. Bal tajibu waxaa waajibaysa diyatun mag muqalladatun la adkeeyey cala alcaaqilati tolkay ku waajibaysaa, mu'ajalatun waxaana lagu mudaynayaa fii 3 siniina 3 sano. Magta laba dhinacna waa laga fududeeyey, dhinacna waa laga adkeeyey. Dhinaca laga adkeeyey geelu waa 40 riman Iyo 34 jir iyo 33 jir wey. Geela nooca la bixinayo waa noocii qaaliga ahaa ee ninkii qofkii kas loo dilay ee magta lagu cafiyey, qofkii qisaasta laga daayey wixii laga qaadi lahaa wey. Waayo shibu camdin weeyo, ula kac baad ugu dhufatay baa meesha taal. Dhinaca labada dhinacee kalena calal caaqilati tolkay ku waajibaysaayo. Nabigu alay gabadhiisaa waxu dishayba tolkeed buu ku waajibiyey. Mu'ajalatun fii 3 siniina, 3 sanaana loo mudayno. Waa sida Ibnu Qudaama Muqniga ku leeyahay: laa aclamu fii annahaa tajibu mu'ajalatan khilaafan bayna ahli ilcilmi. Ahlulcilmiga wax isku khilaafay mas'aladaas maanan arag buu yidhi. Cumar iyo Cali ibni Cabbaasna waa laga wariyey radia allahu tacaala canhum wa ardaahum. Haddaba labada dambena waxay ka shabahdaa diyadii khata iyo gafka ahayd iyo qisaas la'aanta. Nooca magta la bixinaya inuu geelii qaaliga ahaa yahayna muqalladay ka shabahdayo, diyadii muqallada weeyo tii kaskay ka shabahday, maadaama kas iyo kama isgalay ay tahay, dhinacna kama ah la raaciyey axkaamtii, dhinacna kaska axkaamtii la raaciyey. Sharaa'itu wujuubi alqisaasi, qisaastu markay waajibaysa shuruuda la doonayaay arbacatun, afar wey. Waxaan ku noqonnay mas'aladii koobaad ee qofkii kas iyo ulakac u dila qisaas baa ku waajibaysana la yidhi. Labada qof ee markuu qaatil iyo maqtuul ay noqdaan la isaga qisaasayo waa in shuruudan la helaa. Shardiga koowaad iyo labaad, an yakuuna alqaatilu waa inuu yahay qofka wax dilay ee la qisaasayo baaligan, qof qaangaar ah, caaqilan, wax kala garanaya. Hadduu ilmo sabi oon qaangaarin yahay ama qof majnuun ahoo waalan uu yahay, mukallafba ma ahan oo wax qisaasihii kuma waajibto. Waana xadiidkii Caaisha iyo Cali iyo Abi Qataada Alansaari iyo kayrkoodeen marar badan soo marnay: rufica alqalamu can halaathatin, can asabiyi xataa yaxtalim, waalmajnuuni xataa yacqil, ay ka mid ahayd weeye. Saddex Ilaahay waxba uma qoro, wax dembi ana looma qabto: ilmaha sabigaa ilaa uu qaan gaaro iyo qofka waalan ilaa uu wax kala garto oo miyirsado. Masalada shardiga saddexaadna waxaa weeye wa anlaa yakuuna, waa in aanu ahayn, waalidan mid dhalay lilmaqtuuli kan la dilay. Ilmuhuu dhalay dilay, waxaan la dilay qofka qaatilkiihi waa inaanu waalid u ahayn ilmaha uu dilay, oo qof ilmihiisii dilay waa inuusan ahayn, ama aabba ha noqdo ama hooye ha noqdo ama awow ha noqdo ama ayeeye ha noqoto. Haddii usuushu ay wax dilaan oy faracoodii dilaan loogama qisaaso. Arrintaana nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo axaadiista jamci min asaxaabati ah wey. Mid haddee baan soo tilmaana Cumar, Qataadat Almudlaji waa kii uu ku lahaa: haddii aanan maqal nabiguu yidhi sala allahu calayhi wasalam laa yuqaadu lwaalidu min waladihi, madaxaan ku goyn lahaa. Waalidka ilmihiisa looma dilo. Sidoo kale sunanka waxaa ku sugan min xadiidi Camr bn Alcaas oo riwaayadkii Camr bnu Shucaybin can abiihi can jaddihi baa wuxuu leeyahay nabigu sidoo kale uu ka warinayaa. Waxaa kaloo ku sugan tahay min xadiidi ibni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma wa ardaahuma inuu yihi nabigu wuxuu yihi: xuduudda masaajidda laguma ogo, waalidkuna ilmihiisa looma dilo. Xikmadiyo sababtu qaarkood waxay ku cileeyeen laba arrimood. Arrinta koowaad waxay yidhaahdeen waalidku wuxuu sabab u ahaa joogitaanka iyo jiritaanka ilmaha inuu ifka iyo adduunka yimaado. Ma habboona in ilmuhu uu sabab u noqdo in waalidkii isaga sababta u ahaa imaatinka ifka iyo adduunka uu yimid, in isagu uu sabab u noqday ifka iyo dunida inuu ka tago oo loo dilo. Marka labaad waxay yidhaahdeen camdiga ulakaska loo dilay Badanaa waalidka ixtimaalka dhinaciisu daciif weeyo, ilmaha waalidku shafaqada iyo raxmadda iyo naxariista ku jirta oo sida qaalibka ah baa loo tala saartay inuusan kollaba kasu dilaynin. Naadirkana laa xukma lahu, halkaasay raaciyeen. Shardiga afraadi wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn almaqtuulu kan la dilay anqasa ku ka hooseeyo ka liita min alqaatili ka dilay bikufrin gaalnimo iyo diin xumo aw riqin ama addoonnimo. Wuxuu leeyahay qofka muslimkiihi hadduu qaatil yahay, waxaa la dilayna gaal yahay, noocuu dooniba gaalkaasi ha noqdee looma dili karo. Qofka muslimka ah muslim baa loo dili karaa bishuruudihi noo iman doonta insha allahu tacaala. Arrintaana nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam oo qisada xadiidkii dheeraa ee Cali, almu'minuuna tatakaafa'u dimaa'uhum wayascaa bidimmatihim adnaahum, markii uu lahaa waa kuwaa ka yidhi alaa laa yuqtalu muslimun bikaafirin, nin muslima gaal dartii looma dili karo. Tacsiir waa lagu samayn karaa gaalku hadduu dhimmi yahay ama mucaahid yahay ama musta'min yahay oo la ammaan geliyey, tacsiir iyo xabsi iyo waxyaabaha qaarkood waa furan yihiin, laakiin qof muslimihii gaal in loo dilo dartii diinta kuma bannaana. Haddase wax badan baa jiroo dhacaya. Saas darteed qofku haddii uu muslim yahay wixii kalee tacsiira ha la mariyee lama dili karo, sababtoo ah gaal buu dilay dalka deganaa ama dublamaasi ahaa ama dalxiis ku yimid ama wax kalaba ha noqotee, laa yuqtalu muslimun bikaafirin wey, qof muslima looma dili kara nin gaala dartii, sababtoo ah diin ahaan buu ka hooseeyaayo islaamka iyo iimaanku waa sharaf ka sarreeya kufriga iyo ilaahay kayrkii oo ilaah laga dhigto oo la caabudo. Arrinta labaad ee shardiga ugu dambeeya, anlaa yakuuna almaqtuulu anqasa min alqaatili biriqin, addoonnimo wey, oo qaatilku hadduu nin xor a yahay maqtuulka la dilayna uu addoon yahay looga qisaasi maayo, oo ninka xortiihi wuu ka sarreeyaa addoonka. Arrintaasi wujuuh badan bay fuqahadu ku taxliiliyeen oo istidlaal uga raadiyeen. Wejiga koowaad waxay yidhaahdeen daahirka qur-aanka mafhuumka aayadda qowluhu tacaala kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla alxuru bilxuri, ninka xortaa nin xoraa loo dilaa, waalcabdu bilcabdi, addoonna addoon baa loo dilaa. Halkaa waxaan ka garannay bay yidhaahdeen addoon addoon baa loo dilaa, xorna xor baa loo dilaa, inaan xorka loo dilaynin addoon dartii. Halkaa aayaddaa waan ka fahanay bay yidhaahdeen. Haddii la yidhi qowluhu tacaala wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binnafsi, naf naf loo dilay baa la yidhi, addoonkuna waa naf, xortuna waa naf, aayaddaas soo ma soo gelayo. Waxay dhaheen aayaddaasi way itlaaqday, tanina qeyd bay raacisoo nafta nafta loo dilayo oo alxuru bilxuri bay yidhahdeen. Waxay ku labeeyeen ay ku adkeeyeen wej labaadoo ay leeyihiin ninka addoonka looga qisaasi maayo, bidaliil qisadii xilligii nabiga dhacday sala allahu calayhi waaalihi wasalam, oo nin zambac la dhihi jiray baa addoonkiis ah buu xiniinyaha iyo xubinta tarankaba ka gooyey. Intuu uga shakiyey xaafadda agagaarkeeda inuu si xun u marmaray, ninkii oo cabaadaya oo qaylayaa nabiga u yimid. Nabigu ninkii xor baa tahay buu ku yidhi, isagii laakiin ugama qisaasin. Xadiidkan Abu Daawuud Ibnu Maajah baa wariyeyoo Sheekh Naasir waa xadiid xasan ah buu leeyahay. Waxay yidhaahdeen sowma aragti ninkan mamluugiisii loogama qisaasin, Fadalla calaa ana alxura laa yuqtasu lahu min alcabdi. Waxaa saddexaad bay yidhaahdeen ay u cuskadeen axaadiid badanoo waxaa tilmaamaysa jirta in nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam nin addoon, niman addoommadoodii garaacaya, kii addoonta garaacayey, kii addoonka garaacayay allahu aqdaru calayka minhu yowma alqiyaamati uu lahaa. Lama hayay dhaheen qisa waaxida oo nabigu ha looga qisaasa uga qisaasay. Waxay yidhaahdeen intaa waxaa dheer annadaru asaxiix, qofka xortiihi haddii la dilo qisaas baa ka waajibta ama diyaa ka waajibta, axkaamtiisuna axkaamul axraari iyo insaan aadama wey. Addoonka haddii la dilo qiimaa ka waajiba, waana ashbahu bilmaali minhu. Qof maal, qof insaana maal ha looga qisaaso meesha kuma jirtay dheheen. Wailaa masaladu waxay keeni addoonka ashbahu bilmaali haddii la yidhi waxay keenaysaa hadhow ninkii neef loo dilana ha loo dilo, ninkii neef kale dilana ha loo dilo. De maal waa maale, baabkaasuu raacsan yahaye sida baqiyatul amwaaliba aan loogu qisaasaynin loogu dilaynin baan kana loogu qisaasaynin. Halkaana way mariyeen. Aathaar Cumar iyo laga wariyeyo laa yuqaadu mamluuku min maalikihina waa daliishadeen, asaaniiddeedana uu dacfi ku jiro. Waxay yidhahdeen dhammaan axaadiidta ku soo aroortay in addoon la dilay laysu dilayana waxba kama asixin. Man qatala cabdahu qatalnaahu waa daciif, addoonkiisa ninkii dila waa dilaynaa, oo ninkii addoonkiisa xiniyaha ka bixiyana xiniyaha ka bixinaynaa, ma asixin bay yidhahdeen. Sidaasayna jamaahiiru ahlilcilmi ay qabaan. Baabkaa riqiga iyo indhaha taagaysaa waa idin arkaaye, insha allahu kitaabuuljihaad baa soo socdo, intaa ka badan baan kaga hadli doonaa. Adduunka hadda buu ka jiraa. Wa tuqtalu ljamaacatu, kooxdii waa la dilayaa bilwaaxidi, hal mida hadday dilaan waa loo dilayaa. Aayaddu waxay yidhaahdeen cumuumka alxuru bilxuri markay tiri xorku hal qof inuu yahay jinsi bay sheegtaye, fardi iyo inain iyo alaaa wax wada dishay mayna kala qaadin. Marka labaad waxay yidhaahdeen xilligii Cumar bay dhacday uuna fuliyey, walaa yuclamu lahu mukhaalifun min asaxaabati. Waana qisadii Imaamu Albukhaari fii saxiixii uu ku wariyey min qowli ibni Cumara radia allahu canhuma wa ardaahuma, oo Ibni Cumar waata uu leeyahay wiil nin baa wiilkiisii dilay, nin baa wiil baa la dilay khiilatan, si tuugaa lagu dilay. Yaman bayna arrintaa ka dhacday. Arrintii haddii la dabagalay dad kooxaa la soo qabtay, Cumar baa loo yimid, wuxuu yidhi wadalaaya. Low ishtaraka fii qatlihi ahlu Sancaa laqataltuhum jamiican. Magaalada Sanca dadka degan oo dhan hadday ku heshiin lahaayeen ay wada dili lahaayeen, mid maanan ka reebeenoo nag baan ka dhigi lahaa buu yidhi. Waxayna dhaheen xikmadda Qur-aanku qisaasta u jideeyey baa taqtadii daalika keenaysa. Ilaahay sooma dhihin walakum fi lqisaasi xayaatun, nolol baa idinku jirto. Ninkii markii in la dili uu ogaado dilka uu ka warwareegi, saasay dadku ku wada noolaanayaan. Haddii la ogaaday dhaheen laba iyo saddex markaan ku dilla layla dili maayo, nin kastaba laba iyo saddex unbaa isu kaxaysan, war magtana waa qaybsanaynaa, aynu kan isdhaafinay dhahayaan. Saddex saddex iyo afar afar unbaa qofba qoorta looga goyn. Walakum filqisaasi xayaatun tiibaaba xikmadeedii meesha la waayo oo ka bixi, saynan uga bixin oo dilka lagu dhiiranin. 1001 wixii ula ka sooxu dila. Wa tuqtalu ljamaacatu bilwaaxidi wey, hal nin bay dileen koox iyagoo ah, waa la wada layn. Wa kullu shaksayni, laba qof oo kasta oo jaral qisaasu, qisaasuu dhex maray oo shuruuddii laga helay, baynahumaa labadooda fi nafsi naf la gooyey, yajrii baynahumaa dhexdoodana waa laysu qisaasi fil atraafi xubnaha, haddii gacan la isgooyi iyo haddii lug la isgooyi iyo haddii dheg la isjare iyo iyadana waa loo qisaasay. Intuu ka gooyey unbaa isna looga goyn. Labadii laysu dili lahaa xubnahoodana waa laysu jaridhe. Wa sharaa'itu wujuubi alqisaasi, Shuruudaha ku xiran inay qisaas waajibto fil atraafi xubnaha aan nafta ahayn bacda sharaa'idi almadkuurati, shantii afartii shardi ee la soo sheegay kadib, inaani laba kaloo dheeraad ay wadataa, laba kala wey. Horta afartii hore waa shardi oo si guud xukmulqisaas oo guud bay shardi u ahayd, laakiin xubnaha qaar hadday noqoto laba kala ku darso. Midka koowaad alishtiraaku fi lismi, magac labada xubin ee laysu jaraya waa inay wadaagaan alkhaasi ow gaarka ah. Tusaale ahaan alyumnaa midigta bilyumnaa midig baa loo goyn, walyusraa bidixdana bilyusraa baa loo goyn, lug hadday tahay lug baa loo goyn, dheg hadday tahay dheg baa loo goyn. Ilaahay sooma dhihin waljuruuxa qisaasun, nabarada kale waxyeelada nafta ka sokaysana waa laysu qisaasi. Saa darteed haddaad nin soo qabatood gacan ka goysa dembi la'aan, maxkamadda sharciga adna gacantii unbay kaa goyn, tiisii meeshay martay unbay taadu mari, isagoo hadduusan diye uga xilanin. Shardiga labaadi waa anlaa yakuuna, waa inuunan ahayn biaxadi tarafayni labada daraf midkood shalalun qalal iyo manfaca la'aan waa inaynay ku jirin, gaar ahaan ta la gooyey ee janaayadu ku dhacday. Sababtoo ah haddii ta la gooyey ay naaqisa tahay, ta kale waxgoysayna ay taamo oo manfacadeedii kaamila tahay, tasaawi iyo sinaanshaan jirin. Sidii nafta tasaawigi iyo sinaanshaha loogu shardinayey baa xubnihiina sinaansho loo shardin. Laakiin haddii gacanta la gooyeyba ay qaali tahay, waxgoysayna ay gacantaadii midig gacan qallashay oo ingegan ay tahay ama naafo oo curyaana ay tahay, waa la goyn karaa. Sida addoonkuba hadduu qaatil wax dilay noqdo, qof xora dilo, qoorta loogu jari. Haddaba saa darteed kii naaqiska ahaa hadduu janaayada geysto waa la qisaasan karaa, waa la goyn karaa. Laakiin hadduu kii kaamilka ahaa ee ziyaadada dheeraadka a watay wax geysto, qaybtiisii ziyaadada ahayd wax u dhigma ma jiro loo gooyo ama loo dilo. Saa darteed wa anlaa yakuuna waa inuunan ahayn biaxadi tarafayni labada xubnood ee laysu jaraya midkood shalalun ingeyg iyo qalal iyo curyaannimo waa inaanay lahayn, gaar ahaan ta la gooyey waa inaanay curyaan ahayn. Saasaa madhabka cala saxiixi ah, waayo tamaaulkii iyo isla ekaanshihii mid caafimaad qabta ma loo goyn karaa waxay goysay mid.